Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Kusoo dhawaada jadwalkeyga duhurkii amaba my afternoon. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Ugu horeyn afternoonkeyga wuxuu ka bilaabanayaa ansalaato oo cajiib ah. Ansalaatadaneeti timaha ayay ku bixineysaa, maqaarka ayay ku dhalaalineysaa, jirkaagana caafimaad ayay siineysaa. Waxaa haystaa qajaar, sidoo kaleeto basal baar, iyo waxaa haystaa cambe iyo ansalaato iyo rooti qalalan oo lasoo dubay. Adiga xitaa guriga waa ku sameysan kartaa, asigoo diyaarna waa soo gadan kartaa. Hore asxaabteeda qaaliga, baaquli ayaa soo qaatay, waxaa ku shubay saladkii aan soo jarjaray, si yaryara usoo jarjaray. Kadibna waxaan ku dul shubayaa cambaha ayaan ku shubayaa, cambo ama mango, qof walba siduu u yaqaan. Asigana saasa usoo jarjaray, haaf haaf, gabal gabal usoo jaray. Kadib waxaa kusoo duldarayaa basal baarta ayaa ku darayaa, sidaa ujeediin. Basal baarti markaa sidaas ugu daro, haddana waxaan kusoo duldarayaa ansalaato kaleeto ayaa haddana kor ooga shubayaa. Ujeediin, ansalaatada haddana kor ugu shubayaa, saasaa kusoo wadaya. Adiga dabaq dabaq camal marka hore ka dhigayaa, waa sida markaasiti. Kadibna waxaan kusoo dul shubayaa haddana maangihii. Kadibna waxaan ku dul shubayaa ugu dambeyntii qajaarka. Qajaarka aniga waa ka fiiq fiiqay qubka, marka waxa uu ekaanayaa cad camal, laakiin qajaar waaye ama cucumber, qof walba siduu u yaqaano. Waa ujeedi, sidaanaan kusoo wadayaa ilaa aan kasoo dhameeyo. Markaa soo dhameeyo iskusoo laabaneyna. Asxaabteeda qaaliga, marka hore waxaan sameysanaya sauce. Saucekaneet waxaa u baahanaya waa waxyar cusbo iyo waxyar filfil ayaa baaquliga kusoo diyaarsada. Kadibna liin dhanaan, aniga mida miiranaya haystaa, caadi ahaan waa u miira kartaa. Jab yar oo liimo orange ayaa ku miirayaa, hadaa rabin waa iska deyn kartaa, laakiin dhadhan cajiib oo siinaya. Kadib waxaa ku darayaa saliid sisin ama saliid macsaro, qof walba siduu u yaqaano. Bedelka saliidaasna olive ayaa isticmaali kartaa, laakiin saliid sisinta jirka aaday ugu fiicantahay. Waxyar basbaaska oo waxaa ku daraya Turkida oo la qalajiyey oo gaduudan ayaa ku bilbilaya, dhadhan yaroo siinaya markii cambaha iyo basbaas yar ay isqabsadaan saladka, maasha Allah waaye. Hadeertaan asxaabteeda waa ujeediin, meeshan waxaa kusoo kor bilbilay waxyar oo baqduunis oo la qalajiyey ayaa ku bilbilay. Haddana waxaan ku dul shubayaa sooskii oo aan soo diyaariyey. Waa ujeediina umaleynayaa, sooskii ayaan ku wada shubayaa. Markaa ku shubo, si fiican ayaa isugu walaaqa, waa isdhexgelinaya. Waa ujeediin quruxdiisa. Runtii saladkan faa-iidooyin aad iyo aad u badan ayuu leeyahay. Cambaha vitamiino iyo mineral ayaa ku jiro, basal baarta sidoo kaleeto, ansalaatada sidoo kale, qajaarkana sidoo kaleeto vitamin C aa ku wada jiro. Marka jirka aada ugu fiican yahay. Haddii aa rabtid maqaar qurux badan, timo qurux badan iyo caafimaad dhameystiran, ansalaatooyinka dabiiciga ah ku dadaal, khaasatan ansalaatadan aadna way u macaan tahay, aadna uga faa-iidi doontiin barooweya. Hadda waxaa kusoo shubay saxanka oo aan ku cuni lahay amaba hadaa qof u diyaarinaysta aa uga geyn laheyd. Kadib hadeertaan rootigii qalalanaay ayaa kor ooga soo shubay. Rootigii qalalan haddii aad dhigaysid saladka, ha dulsaarin, ugu dambeynta dulsaar, sababtoo ee saladka maadaama uu qoyan yahay rootiga wuu jilcayaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, allaahuma baarik. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, aragiisaaba ka heleysaa. Waa ujeediin, kalaro oo wada dhameystiran waaye, maasha Allah. Hadeertaan waa noo dhadhaminaya, waaba dhararooya intaa ka cunaya, ma fahamteen? Waa ujeediin cambaha saladka, yacni waa isku qaqaadaneysaa, maasha Allah waaye, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Aniga aada iyo aada oga helay, idinkana waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Fadlan videogana sii share gareey sida dad badan ay uga faa-iideystaan, adigana aad ajar oga heshid. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa soo dhameynaa, isku soo laabaneyna. Asxaabteeda, saladka waa soo dhameeya. Haddana skin carekeyga waaye. Waxaan meeshan ku haystaa waa jelly. Jellyganeeti asigoo body scrub laga sameynayo waa soo geliya. Haddaan nagu cusub tahay channelka, gudaha u gal, waa arkeysaa.
Jelligaaseeto waa jelliga macmacaanka laga sameysto oo orange ka sameysan. Adiga midkaa rabtid oo jirkaagana xamilayo. Aniga oranjiga wax xasaasiyo kuma ihi. Sokor ayaa 3 qaando kusoo shubanaya. Sidaa ujeediin, face scrub ayaa sameynaya amaba wejiga ayaa xoqaya oo maqaarkii dhinta karidaya. Hadduu wejigaaga qalalan yahay, isbuucii hal mar. Hadduu wejigaaga saliid yahayna, isbuucii laba mar. Hadda jelligiyaa kusoo shubooya, waa ujeediin, hal qaadaa ku shubaya asigane. Kadibna vitamin C face washka ayaan ku shubayaa. Face washka adiga aa haysatid ayaa isticmaali kartaa. Aniga face washka vitamin C ga isticmaaloya, asiga ayaa ku shubaya. Xoogaa ayaan ku shubaa, kadib waa qasaa. Haddana markii aan arko inuu ku yaryahay, haddana xoogaa kale ayaa ku daraya. Runtii scrubkan aniga waxaan siiyey top 10 ya 10 ayaan siiyey. Aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Isla markii ayuu nadiifinaa. Marka hore jirkeyga ku baroobeeyey, kaal iska arag, aada oga helay. Kadibna waxaan dhahay wejiga ku baroobey, maadaama aniga gelatinkan oo oranjiga ah, maadaama liima orange ay ka sameysan tahay, wax xasaasiye kuma ihi. Marka waxaa go-aansaday face scrubna inaa ka sameeyo. Marka aada uga helay runtii, baroobeeya. Marka hore marka aa iska dhaqdid, waa dareemaysaa wejigaaga, ku dhahay, biyaha wuu ka taraaraxa, gacantaada xitaa way ka taraaraxaysaa, ku dhahay, nadiif kuu naqnaa, maqaarkii dhintana wuu kaasoo dilayaa. Waxaa sameyneysaa marka hore wejigaaga biyo qandaca ku dhaqay, kadibna asiga ayaa ku scrub gareyneysaa ilaa muddo 2 daqiiqo. Kadibna 3 daqiiqa ku sugay, kadibna waa scrub gareynaya 1 daqiiq, kadib waa iska dhaqee. Markaa iska soo dhaqay, asxaabteeda, maskigana soo diyaarsada. Waa maskiga aan ugu jeclahay. Maskigan wuxuu ka kooban yahay waa caleen. Caleenta rabtid isticmaal. Aniga hadda caleenta isticmaaloyo waxay ka sameysan tahay ninac kuleel iyo qoriga macaan ayay ka sameysan tahay, iyo bur iyo caano booro iyo malab. Maskigiyaa soo marsada. Intaa maskiga ii marsan yahay, sidoo kaleeta biyo badanna inaa cabtida loo baahan yahay haddii maqaarkaaga aa rabtid inuu dhaldhalaalo. Meeshaan biyo caadi waaye. Kadibna liima orangida jabkii soo harta ayaa ku riritay. Hadeertaan maskigii markuu iisoo qalalay, waa iska soo dhaqay. Kadibna waxaan marsaday vitamin C serum ayaan marsaday. Waa ujeedi, vitamin C-ga wuxuu ka kooban yahay todoba xabo, 7 beriyaa loogu talagalay. Maalin aan skin care soo geliyey sideed xabo ayaan dhahay. Markaas bokiskuu ku jiro si fiican uma arkeynin. Saddex kor ah iyo afar hoos ayuu ka kooban yahay. Waa ujeediina umaleynayaa. Marka asigaas soo marsaday, wejigeygu qoyanaa marsaday. Waa kanaa, waa soo marsaday oo waa duleeliyey, kadibna waa marsaday. Haddana waxaan marsanayaa, asxaabteyda qaaliga ah, aloe vera gel. Aloe vera gel ayaa wejigeyga marinaya, maadaama vitamin C a isticmaalay. Vitamin C ga xoogaa waxaa laga yaabaa markii aad wejigaaga marisid mararka qaar inuu ku huro, ama hadduu wejigaaga qalelaya kaa yar qalajiyo. Marka kahortag ayaa sameynayaa. Waxaa marsanaya aloe vera. Aloe verada waxyaabo badan ay kaa caawineysaa wejigaaga, hurkay ka caawineysaa. Wax hadaa ku xasaasiyootid, isla markii hadaa marsatid way kaa caawineysaa, wejigay ku qaboojineysaa, wejiga way ku kala jiideysaa. Anti aging oo dabiici ah waaye, ka faa-iideysta. Hadda waa marsada aloe vera gelkii. Meeshan waxaa ii yaala waa garsaliin. Garsaliinkan waxaa marsanayaa indhaha hoostooda. Indhaha hoostooda madmadowga ayuu ka bi'inayaa, sidoo kalena wuu qoynayaa. Indhaha hoostooda ma qalalayaan. Indhaha hoostooda haday qalalaan, madowga iyo waxyaabahaaseti dhan waxaa keenayo indhihii hoostoodu qalaleen, haddana maqaarkii dhintay oo haddana ku imaaday, iyo dhafarka iyo waxyaabaha qaar iyo fitamiinada qaar hadday jirkaaga ku yaryihiin ayaa keena. Waa ujeediin, hadda gacantii ayaa kusoo shubay, indhaha hoostooda ku masaajeenaya. Waa dhamaatay markaaseete. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadaas iskale. Allaahuma baarik, Ilaah noo barakeeyo wax walba oo haysano. Inta haysanina Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, aamiin yaa rab. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Fadlan videoga like-ta ha kasii iloobin, siina share garay sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Haddaa wiili subscribe ii saarina, subscribe ii saar. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.